Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay soo saareen warqadan ay dhahayaan wiilka Naasir Ciga la dhaho maba u shaqeeyaba xafiiska ra-iisul wasaaraha, kama shaqeeya, la taliyana ma ahan, wuxuu yahayna ma jirtayba taagan yihiinba. Sheekadan oo dhanna waa fake. Weeba yaabiyin, waxay taagan yihiin nin la taliyaha ra-iisul wasaaraha dhan ah sidee uu habba mid uu ula joogaa, uu kaamirooyin iskaga soo duduubaa? This is waxwaaye dee, mataqaanaa, disciplineka ayayba ma garanaysaa iyo dowladnimadeeba kasoo horjeedaaba waxaas. Saaxiib waa yeelan kartaa, gabar waa shukaansan kartaa, naag date waa la aadi kartaa, laakiin not on social media. Haddaad dowlad u shaqaysid oo aad xil haysid oo real man aad haddaad tahay waay, haba qoftoo inay iska kaa wadwadato xaq maba ahanba dee, disciplineka maba ku jirtaba, ma garatay? Ya marka dee waxayba taagan yihiinba xafiiska ra-iisul wasaaraha, ninkan waa inaan shaqo ka qabanaa. Wiilkan banaankaa la keenay, waxaa la yidhi nooma shaqeeya annaga, yaana la sheeganin. Ya waxaan u malaynayaa haddeertaan bay waxwaaye ii sheegay waagii ayaa ku caddaada u malaynaya wiilka walaalkeena. Waryaa, nin landheeraa tahay oo majeerteen ah oo nolosha u duntay, maa la dhihi jiray mase nolosha u kala nolosha ay u jabtay. Dee walaal, gabdhahaagana heeso, meelahaagana mataqaanaa faataaley, gaarigaaga yarkaa oo ma garanaysaa ii sheegay maxaa la dhahaa baruufka ehne, haba qoftoo iska soo gagasho, dhib male, ma ogtahay? Laakiin dowladda naga ceebeen, Ilaaha kugu dhaariye, naga daade, naga daa, naga daa, naga daa hanugu dee haddii la dhaho nin dhan oo mataqaanaa la taliye ra-iisul wasaaraha dhan uu la taliye u yahay, haba qofuu wataa, haba naag buu wataa, haba naagaa lasoo duwa, haba naagu. That is like uma wanaagsana reputationka, ma garatay? Reputationkaaga uma fiicna, reputationka dowladnimadana kuma qurux badna. Marka haddaa sheegan jirta ra-iisul wasaaraha u shaqeeyaa, dee dhib male, waa iska caadi, ma garatay? Ama marka qaar kaarka waa la marsadaa meelaha qaar, waa iska normal. Dee sheekadaas dadka Soomaaliya jooga caani ku yihiin mugta ya inay iska faahfaatahleeyaan, waa iska caadi. Laakiin waxaa kuu sheegayaa dowladda naga ceebeen in adeero, Ilaah baa kugu dhaariyey. Wiilal badan oo kala kacsan baa meesha u joogo u shaqeeya, laakiin aanan social media waxna soo gelgelinaa naqaanaaye, naga daaday.
La taliyo fake, TikTok fake, X fake, tan hadda fake, tan imaarabta fake, waxa dhan wada fake.
TikTok uu imaaw.
TikTok le ugu imaaw.
Xitaa bajaajla fake.
Makaa yeelin dan.
Bajaajla waa original, laakiin shaqooyin kale waa fake miya?
Shaqada kaliya originaalka ee bajaaj waay, waxaan gala dhan waa wada fake.
Maxaa tiri hadda Naasir Cige? Muxuu sababsaday? Muxuu sababsaday?
Wuxuu sababsaday waxaa anaga haysanin oo naga dul baxay. Ase fuluusta meesto. Anaga buuqa ku furnay.
Waa xasidnay.
Waa xasidnay abo, magaalada xaasidaa joogo, mar dhowna waa lay cayumadoo dhahaya ku xigto.
Anagoo TikTok ugu soo horreynay.
Awraa nuu kor daftay.
Waxaa rabta sameynaya.
Anaga waa ilaalinayni.
Habeen mid, subax mid, duhur mid.
Anaga waa ilaalinayni, anaga waa ilaalinayni.
Anagu ilaa walaalaa lahayn.
Walaalaa lahayn, gabdhaha walaaloodaas een, laakiin walaaltinimadaa ka sugaysa.
Xitaa haddii abowna dhaanu farxi jirna anaga.
Waa iska farxi, intaasaan ay badneed.
Adigana gaariga ku qaadanaya miya?
Ninkii ugu horreeyey ee dowladda inkirtay inuu u shaqeeyo waa ninka Naasir Cige. Xafiiska ra-iisul wasaaraha qoraalkaas soo baxay bastigaas waxaa lagu leeyahay ninkan annaga ma naga tirsano, mana noo shaqeeyo, dowladda hay-ad kalento dowladeed uma shaqeeyo. O la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha la taliya kamid oo ahay isha dadkaanaa ku dhacday 20 maalin gudaheedaas, one two three ters birimo sugunta waxaan la sheegi karin oo san iyo san oo noo maray. Ninkii qasabon iskeen baribo caadi aan wada naqaana hadda aan caan dhalay waaba, laakiin caannimadiisa maxay keentay? Xafiisyada dowladda oo ka tirsanaa inay inkaraan ninka annaga shaqa manugu lahaa, tafteenka banaanka oo taagan yahay, wuxuu yahay asaa isku ecamay. Oo ku salaama guulays kolba in ma ka xumi in dhibkan kugu dhaca, waa ka xumahay, guulaysa. Laakiin waxaa adiga isku soo malmalooqatay waa kolbe laakiin muuqaalka hadda soo gaarsiisha gareey.
Ninkii Naasir Ciga ahaay asagaa lugihiisa dhiiqa isku geliyey. Warqadan aa arkaysaan hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuuba taagan yahaba ninkan idiin muuqdo ee sawirkiisa aa ujeedaan kama shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xitaa dowladda oo dhan uma shaqeeyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marba tiriisho, marba naag, ugu dambeyn waa la inkiray ninkii.
Waa aragtaa caddayn, ninkii rabane wuu soo fiiri karaa xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu ninkan ka shaqeeyey. Aniga xataa markhaati ka ahay, horaan isku aragnay. Balse hadda maadaama oo maalmahani tiktokers ka noqday, ra-iisul wasaarihi wuxuu taagan yahay ninkaan isma anfacayna, iskala dayno ka axaabiye. Reer TikTok idinka dhibaatadan keenteen, waa idin salaama.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkii Naasir Cige ahaa wixii ku dhacay qof aan ogeyn miyaa jira? Naasir Cige shaqadii xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka shaqaynaya waa laga buriyay markii lagu arkay malabo iyo ramlo. Shaqadiisi sidaasuu ku waayey. Macid aan ogeyn miyaa jirta? Wallahi arrinkan ku dhacay waa ka naxay.
Gaalgal iyo gaalgal ku dhalay, hataa tilaabo lagaa qaadayo oo wallaahi haddaanan tilaabo kaa qaad oo aadan cariiri dareemin, cariiri cariiri haddaadan dareemin oo Villa Soomaaliya dambe aad lug saarto ayay dhalaan. Bal u fiirsada hadalkayga, meel ku qorta maanta, hadalkayga meel ku qorta. Awood anaa ku dhexle madaxtooyada, anaa iskale, anaa buunka ku dhex dubta, digirta ku dhex karsada, gurigkaygaa wey.